Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan daawadayaal meel kastoo dacalada dunida aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii isbarbardhigga boqoradii hore iyo weliba madaxweyneyaasha maanta. Barnaamijkaas waxay noqon doonaan barnaamijyo si joogtaa toddobaadkiiba hal mar aad kala socon doontaan Bulsha TV. Waxaa inoogu marti ah oo barnaamijkaasi inala wadi doona insha Allah inta uu soconayo, hadduu Alla raalli ka noqdo, Cali Dool Axmed Cali Qoryooley, oo aad wadaad garanaysaan, intiina garanaysaa, inta kalena ay halkan maanta iska baran doontaan. Cali Qoryooley waxa weeyaan qoraa reer Somalilandna, marna waa siyaasi ka mida siyaasiyiinta Somaliland, mar waa macalin wax ka dhiga jaamacadda Golis kuliyadda taariikhda. Cali muddo dheer ama wakhtiyo badan waxa ay la soo martay arrimahan dhinaca siyaasaddu, wakhtiyo qaar in dhowr jeer loo xidho. Anida xasuusiye, Cali Dool Axmed waxa uu qoray 12 buug oo uu kaga qoray dunida caalamka oo dhan, wadamada o dhan, isla markaana waxyaalo fara badan oo macluumaad ah oo aqoon iyo cilmi badanba ay ku duugan yihiin bugaagtaasi. Marka u horeysa waxaan kusoo dhaweyn doonaa barnaamijkeenan isbarbardhigga boqorada iyo madaxweyneyaasha maanta. Marka hore Bulsha TV kusoo dhawow, Master Cali Qoryoole.
Waad mahadsanta Cumar, waan dhowahay.
Marka hore barnaamijyadan waxay noqon doonaan barnaamijyo taxanaa oo aynu toddobaadkii hal mar aynu kasoo gudbino Bulsha TV. Qeybta hore ee barnaamijkeenan ee maanta ee hordhaca, bal hadda buugaagtaas aad qortay ee 12-ka iyo barnaamijka kusoo dhowo marka hore, adoo dadka faahfaahin ka siinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waxsaabi wasalam. Cumar, waad mahadsan tahay, iyo Bulsha TV waad mahadsantihiin. Xaqiiqatan horta waa runtaa, waa sidaad u sheegtay. Anugu taarikhda jugraafigaan bartay oo Lafoole, jaamacaddii Lafoolaan ka baxay 89. Marka Somalilandna bilowgeedii baan imid oo 91 shirki ilaa shirki Burco waan joogay. Marka qofka taariikhda qorana wuu ama bartayna wuu ka duwan yahay dadka kale oo taariikhdii waxyaalaha taariikhda markaa dhacayo ayuu u dareemayaa sida uu qofku yani sida wax isagoo ku dhacay jirkiisa oo kale. Marka markii hore dee waddankeenu wuxuu ahaa waddanka iska yara yabyabka oho, waad garanaysaano. Dee waddanka markii lasoo galay jiingaduhuba guryihii may saarayn. Marka joornaalada wax ku qorqori jiray, joornaal la odhan jiray Codka Hargeysa iyo Xorriye iyo Jamhuuriye. Marka maqaalada Waqti 92, 93, 94 ilaa dee soo bixi jiray xilliyada intooda badan.
Oo waqtiyadaa soo bixi jiray.
Marka dee markii dambe waxay noqotay wadankii hubdhigistii iyo la sameeyey NGO yaanu asaasno, Havoyoco iyo aanu asaasno. Aniga Havoyoco gudoomiyihii ugu hore koowaad baan ahay ama asaasihii koowaadba. Marka adigu calaa ayi xaal wax qorista iyo bugagtani horta waa 12.
Buug.
10 way soo baxeen. 10kaasi halkan sagaal baa ku qoran yihiin liiskooda. Liiskooda halkan ku qoran yihiin. Mid waxaa la odhan jiray Cibaarooyinka Qarnigii Ciddaad Jecesha Inaad Ku Dayatid, wuxuuna soo baxay 2003gii. Midna waxaa la yidhahdaa Meerisadii Taariikhda ee Yagleelka Nidaamka Dowladeed iyo Taariikhdii Somaliland iyo Halganka SNM. Waa 300 oo page. Midna waxaa la yidhahdaa Meerisadii Taariikhda iyo Sharaxaadda Dastuurka Dowladda Somaliland iyo Qaab Dhismeedkeedaba. Midna waxaa la yidhahdaa Meerisadii Taariikhda iyo Falsafadihii Siyaasadeed ee Horumarinta Nolosha Aadamaha. Waxaa la wixii falsafad siyaasadeed ahaa ee dunidan hore tallaabooyin ee hore loo soo qaaday ee dee ilaan dowladnimadu ay ku saabsanay dowladdu waxay qabatay. Horta taarikh ma samaysanto meel dowlad jirtay taarikhdu ka samaysantaa. Marka meel aan dowlad jirina taarikh ma jirto. Marka dowladuhu dee markay samaysmaan barnaamijyay la yimaadaan, waxbay qabtaan. Marka dee wixii ay duniyada dowladihii hore kasoo qabteen unbaa la bartaayoo la yidhahdaa waxaana dowlad heblaaya qabtay, dowlad heblaaya qabatay. Marka falsafadihii siyaasadeed ee horumarinta nolosha aadamaha tallaabooyinka lasoo qaaday ayuu buuggaas ka hadlay. Isna waa 300 oo page. Buugna waxaa la yidhahdaa Jalbeebihii Maxaabiista oo isagu waa kanoo marka dhowrka jeeran jeel ka galay ayaan qorayoo maxay ahayd Jalbeebihii Maxaabiista la sheekooyinkii maxaabiist ee Ka soo qoray.
Ayaad ka soo qortay.
Hadda maaha kuwa dalkeena oo keliya. Jeelalka adduunyada oo dhan kuwa waaweyn way ku jiraan. Etoobiya Maekelawi baa ku jira, jeelkii 20 jiro baa ku jira, Ismaaciil Abkori sheekadoodii baa ku jirta, sheekooyin badan iyo riyooyinkii maxaabiista. Maxaabiista waxay isku madadaaliso. Jalbeebuhu waxa weeyaan haas oo madadaalo, wax la isku madadaaliyo. Midna waxaa la yidhahdaa Boqorradii Hore iyo Madaxweynayaasha Hadda oo waa kan ina hor yaallay, waa kaa.
Waa boqoradii hore iyo madaxweynayaasha hadda, asna waxa weeyaan 140 page oo A4 ah. Xaggaana waxaa kaga sawiran madaxweynayaashii East iyo wadamada bariga iyo bartamaha Africa ayaa ku sawiran oo 67-dii, 1967-dii, oo shir isugu yimid Caruusha ah, iyo boqoradii oo Boqor Xayle Salaase ka socda oo dhex taagan.
ayaa ku wada
Boqor Xayle Salaasana wakaa. Marka sawirkaas waa sawiradii, maxay ahayd, taariikhda xilli Cigaalna uu ku jiraa oo ra'iisul wasaare xilligaas ah. Shirkan Caruusha lagu qabtay 1967. Midna waxaa la yidhahdaa Afrikada dhexe.
Caruuso Afrikadaas. Afrikada dhexe.
Shirka bariga iyo bartamaha Afrika dhexe ayaa madaxweynayaasha ka kooban yihiin. Waa Tanzania, waa Uganda, waa maxay ahayd Kenya oo Jomo Kenyatta taagan yahay, waa Julius Nyerere baa taagan, Boqor Bokassa taagan oo asaga halkan inoogu jira isagoo boqora.
Waxaa soo wada madaxweynayaashu waxay ku wada dhan yihiin buugga.
Sawirkan maalintaasay galeen markay go'aanka gaadheen. Midna waxaa la yidhahdaa tarbiyadda daryeelka danaha guud iyo haykalka dowladnimo barashadiisa, oo dhallinyaradeena oo iskuulladeennii dadkeena haykalka dowladiga iyo nidaamka dowliga qaab dhismeedkiisa iyo wixiisa iyo waxaasuu ka sheekeynayaayo inay dadku bartaan nidaamka dowliga iyo tarbiyadda danaha guud.
dowladnimadu Dowladnimadu waxay tahay iyo danaha Guud.
iyo danaha guud sida loo ilaaliyo. Dadku danaha gaar ayay ku hanuunsan yihiin.
Ay ku mashquulaan.
Inay danaha guud sidii loo ilaalin lahaa dadku barteen oo lagu soo tarbiyayo carruurta ayuu ka hadlayaa. Kana wuxuu ka hadlayaa, maxay ahayde, sheeka dhaantii dunida afraadoo jeelkii aan galay baan dunida afraad u bixiyey. Dabadeedna asagu waxa weeyaan waa tafsiir buu ka bixinayaa. Midna waxaa la yidhaha lexjeclo ma ka qabtaa Somaliland, oo iyaduna waxa weeyaan siday dowladda Somaliland nidaamkeedu isugu miisaaman yahay, qaab dhismeedkeeda iyo ayuu ka yara sheekeynayay. Ka 10aadna waa kanoo waxaa la yidhaahdaa taariikhda ganacsiga Somaliland, oo isaga weli muu soo Taariikhda ganacsiga Somaliland oo dhan ayuu ku koobayaa, xilliga oorta la rarayay, xilligii Herar iyo aynu ku xidhnayn iyo xilligaynu miyigaas ku xidhnaynba.
Marxaladihii kala duwan uu soo maray.
Marka ka kalena waxaa la yidhaahdaa geedka gobonimada ayaa la yidhahdaa. Geedka gobonimadaasna waa imika kan waa mar bay soo wada baxayaan sanadkan, sanadkan dhammaadkiisa, sanad may dhammaadkiisa ma sanad soo socda bilowgiisa insha Allah iyo sanadkan dhammaadkiisa.
Waa qoran yihiin, waa la daabacay.
Qoran yihiin, wax wey soo bixidun baa u hadhay.
Waa gartay.
Marka buugagtu caynkaas ahayn waxaana igu kalifay inaan wacyiga dawliga ee dadkeenno, dowladnimadu wax weeyaan shayga ugu qiimo badanee aynu gacanta ku hayno. Hadraawi baa gabay wuxuu ku yidhi isagoo dowladnimada fasirayo. Horta Hadraawi waxa weeyaan mufakirkii Soomaaliyeed ee nidaamka dawliga ah ugu talax tagay, sida ugu ballaaran u sharaxay. Marka gabaygiisa gudgudaha waxaa ku jirta isagoo dowladnimada sheegayo: gobonimadu waa libin ku taxan geedi nololeede, waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyne, marka uu gabaabsiyo xilligii laga gol roonaaday ayuunbuu ninkii gudan karaa dhan ugu guuraaye, qabyadeedu waa gun intay gaadho weligeed, galab noolba oodeedu waa gudinta loohay, nin gufeeye mooyiye ma jiro ruux gunaanaday. Marka wuxuu leeyahay dee halkaa waxaad ka garanaysaa gobonimadu waa libin ku taxan geedi nololeed, waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn, waxa aadmi lagu siiyo ifka dowladnima u weyn. Marka haddii waxa dowladnimadu wax saa u weyn tahay, dadkiina aad aragto dowladnimadii inaanay aad u maxay ahayd ama Fahamsanayn, horta taasaa igu kaliftay inaan intaasoo buug oo maxay ahayd taariikhda Somaliland iyo taariikhda caalamkaba ka sheekaynayso Aan qoro oo dadka waxaan waktigayga oo dhan waan maan inaan lacag shaqaystay iyo inaan naftayda u shaqaysto oo aan danahayga gaarkaa ka shaqeeyo, waxaa igala weynaatay inaan wax u qoro dadka oo aan wacyigooda siyaasiga ah bal intii anigu aan karaankayga ah aan usoo gudbiyo siday aniga ila tahay iyo siday dee caalamka looga shaqeeyo.
Ugu bislaan. inaad qorto.
Marka Somalilantan oo aan jeclahayna way igu sii badnaydoo waxaan idhaha Somaliland anu naftaydaan ka ilaaliyaa, iska daa cid kale oo madaxdeeda iska daa, inay naftaydu wax yeeshana waan ka ilaaliyaa, cid kale wax yeelaysana waan uga damqadaa. Marka taasi saas ay horta buuga saas ay igu kaliftay.
Waaga kolley Cali Dool Axmed, qoraa waxaa tahay buwaag badan qoray oo waynu dhex geli doonaa kolley barnaamijyadeena, aad baynu uga hadli doonaa kuwa dambe insha Allah. Intii aad waxyaalahaas kusoo jirtay xagga qoraalka iyo xagga siyaasadda ama ha noqoto ama xaggii kale arrimaha bulshada ha noqoto, waxyaalo badan baad kolley usoo joogtay, waynu dul istaagi doonaa kolley barnaamijyadaas. Waxaan aad u jeclay bal hadhowto in aad uga hadallo boqoradii hore iyo kuwaas waynu guda geli doonaa. Wixii kugula yaab badnaa ee kusoo maray aad xasuusataa?
Waad saxsan tahay. Waxaa jira horta wax aad ka naxdo iyo waxaad ku farxdo baan u kala saaraynaa. Marka anigu dee jeelna waan galay lix goor meelaha, oo weliba dee mararka qaar xukun igu dhacay.
Oo maxkamad inta la igeeyey cadaalad darro anoo arkaya la igu xukumay.
Lix jeer.
Lix jeer.
Hayo.
Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha igu dhacay ee yani aanan laakiin marka hore talagalkaygu ama aan maskaxdaydu haba ku aad aan yaani xoog u saarin in maxay ahayday aan qoyskayga ku burburay anoo jeelka ku jiro, anoo xidhan ayaa reerkayga ayaa
Way isku wada dhawaan waqtiyadaa lagu xiray mise waa?
299, 2000, 2001, 2004, 2005, intaas iyo 2005 ay igu dambeysay in maxay ahayday jeel aan galo.
Hayo.
Marka taa qoyskaygii iyo carruurtaydii aan ku waayey anoo jeelka ku jiro oo dee qofku maxay ahayday ayaa horta iigu culays badnayd aniga oo ina saamayso. Dee horta marka maxay ahayday adoo jeelka ku jiro qoyskaagu arrin siyaasadeed darteed uu u burburo oo maxay ahayday noqotay in maxay ahayday lagu yidhaahdo ama siyaasad buu ka doortay reerkiisa.
Waa arrin adag.
Taasaa la iisoo qoray.
Dadkii ha.
Waxaa loo soo qoray Cali wuxuu ka doortay qoyskiisa daryeelkiisa iyo wixiisa, siyaasad buu ka doortay. Marka waxaanu ku talinaynaa in la kala furo asaga gabadhiisa oo ay soo qoreen ciddii kuu xigtay.
Siyaasaddii buu ku mashquulsan yahay.
Siyaasaddii ku mashquulsan yahay.
Iyo hawlo kale, hayo.
Marka dee marka anoo jeel ku jira ayaa maxay Ayaa arrintaasi dhacday, warqaddii aan bixiyey.
Ayaa arrintaasina dhacday.
Waxaase kasii darayd. Adaa su-aashaas adag weydiiyey.
Hayo.
Markaan jeelka tusaale ahaan galab in Cigaal baa warqad 3 sano lagu xukumo, shirkii Cartay ahayd. Shirka Cartay aad wax ugu qoray. Markii dambe bayaan baan baarlamaanka ku dhex qaybiyey aan leeyahay in Cigaal ha laga xayuubiyo. Dabeedna xayuubintaas waxay ayay dowladdu ka cadhootay, in Cigaal ka cadhootay. Marka in Cigaalna shirka waa u ololeynayay. Marka July baa la xidhay. Dabeedna markii shirkiina waa kii in Cigaal markii dambe isku rogo odhan jiray waa Soomaalida ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim, ah.
Waa danayste siyaasadda Soomaalidana maanta ugu dambaysa Soomaalida dambe la isu keenay waxaa. Marka Jabuuti shirkaa ka dhacay, Cartu ahaa shirka Cartaa la odhan jiray.
Jabuuti buu ka dhacay.
Shirkaasay ahayd horta kii xadhigayga laba goor ka dhashay, laba goor.
Hayo.
Marka waxaa dhacday in Cigaal baa markii arrintii ku caddaatay shirkii siduu doonaysay aan ahayn u dhacay ayuu warqad iisoo qoray cafis keligaya. Dabeedna markaan anigu soo baxay maanta, markaan maalin ahaan soo baxay November 4teedi ayaan gurigii aan reerkay ku ogaa, gabadha gurigan deganaa way ka guurtay, waxay u guurtay guri ay guriga hooyadeed. Dee marka gabadha ninkeeda la xidhan dow bay u leedahay inay guriga u guurtay, ileen waxa weeyaan.
Ha, meeshii dooranta. Hayo.
Dabeedna waxa dhacday waxaan tiri guriga hooyada ma garanay, baan soo eegay reerkii. Marka waxaa la yidhi maantay dhoofeen, maantay duuleen, xagee tageen mooyi cid garanaysaan waaye. Dabadeedna anna maanta la soo daayay, reerkiina maantay duuleen. Waxaas maskaxdayda way geli weyday. Hadda bil baan rumaysan waaye, bil dhan baan rumaysan waaye, ilaa aan markii dambe aan waxay ahayd aan arkay ehelkeydii oo la ii sheegay inay carruurtaydii gabadhay Denmark tageen.
Ay tegeen.
Dabeedna waxaan kusoo noqnoqon jiray gurigii bal inaad carruurtii soo wareegtay aragtida. Waxaas horta taas ay igu darayd. Ta Somaliland markay noqotana dee mar kasta oo Somaliland horta mar walba waa tanoo inama ictiraafsano, xanuun walba waa xanuun, wax ku damqo ma waayeysa. Marka dowlad lagu soo dhisay, dowladihii Cabdullaahi Yusuf markii lasoo dhisi jiray ee shirka Imbegeti iyo shirarka waaweyn ee Soomaalida dowladaha loogu dhisi jiray, loogu soo dhisayay, ayaa frustration badan aniga ugu samayn jiray Soomaaliya oo dee dowlad loo soo dhisay, dowladdaas leedahay waxaan xukunnaa Somaliland iyo wixii oo khatar soo socotood arkayso oo Ilaahay uun naga bixin jiray ayaa markaasaa murugo badan iyo wax badan baan kala kulmi jiray.
Waxbaa kuu muuqanayay.
Madisay ahayd baa ileen dowladda lasoo dhisay Looyacaddo ilaa halka inay xukumaysa lagu soo dhisi jiray, ilaa maanta lagu soo dhisaa.
Sida wax loo wado markaa siyaasadda.
Marka dee inta qarankeena siibaya ka ahaa naxdini way jirtay badan. Marka taasi laakiin labadaas arrintaas aniga iyo shakhsiga ahayd iyo taa guud ee Somaliland, labadaas qodob baa igu daraa Oo waxaanan taa laakiin waa wax uun maaragtay historyga dhacdooyinka dadka qofka soo maro.
ayaa kusoo maray.
Oo ururkaygii xataa Fayo kende anigu aan aasaasay guddoomiyaha u ahaa ayaa dowladdu waraaqa usoo qortay, tiri ama ninkaa ka saara ama haddii kale waxaan idin aqoonsanayna urur aan samafalahayn oo waa idinka xidhay xafiiska.
Hayo.
De anaaba markaa idhi haddaan anigu tegidayda maxay ahayd aad kusii jiraysaan.
Haddii hay'adda xadhigayga ku imanayso.
Ma Tegidayda haddaad kusii jiraysaan anu siyaasaddii dhaqdhaqaaq adigu waxay weynaa siyaasadda iska daayo, annagu sida iyada iska noqo, war sidiina noqon kari maaye bay idinka idin jirtaa. Dabeedna waxay yidhahdeen waanu kaa maxay ahayd laga bilaabo iminka.
Boardkii.
Ha, waanu kaa saarnay.
Hayo.
Marka dee waxyaalaha caynkaas iga soo maro painfulka, yani waxyaala dhibaato qofka ah ugu filan. Laakiin tan iminka aan u bixiyey aan yar hordhac ka bixiyo buuggan iyo nidaamkan dawliga ah.
Waa hagaag.
Horta adduunyada markuu Ilaahay abuuray, taariikhda gaaladu iyo taariikhda meesha ka bilaabatay iyo meesha gaaladu ka bilaaban way kala duwan tahay. Qofka history bartay dee caqiido islaami ku jirto meeshu wax ka bilaabayana way u muuqataa. Gaaladuna say usoo qoraan waxa weeyaan Medieval age-kii, maxay ahayd, Neolithic age-kii, Stone age-kii iyo classical age-kii iyo modern age-kan bay u kala saaraan, oo ah maxay ahayd xilligii dhagaxa, stone age-kii iyo waxyaa, ma garanaysaa? Laakiin xaqiiqatan taariikhda bini aadamku waxay ka bilaabataa meel Qur-aankeenu sheegayo, markii Nebi Aadan la abuuray ee malaa'igta u sujuuda la yidhi, ee dabeedna Ibliisna isqabteen, Ibliisna uu ka hinaasay, dabadeedna halkaa jannadii la geeyey, dabeedna jannadii laga soo saaray, ifka lagu soo tuuray, dabeedna ifkan xukuma lagu yidhi oo ka taliya. Waxaan ku idiin keenay ifka, inii jaacilun fi lardi khaliifan buu Ilahay yidhi marka malaa'igta la hadlayay. Inii jaacilun fi lardi khaliifan, adduunyada waxaan u geynayaa cid ka taliso oo adduunyada maamulkeedii wado. Marka taarikhda halkaasi kasoo bilaabataa. Marka bini aadamku markaa waxaaba iska tira yaraade mar walba dee wuxuu u baahnaa hoggaan iyo nidaam. Markii dee Nebi Aadan uu noolaa, dee isagaaba Nebi Aadan noolaa, dee carshigii meel walba soo arko, dee caruurtiisii u sheegayay nidaamkii iyo tarbiyaddii iyo diintii. Markii dambe ee nebigii tegay ee nebiyadii kale intaan Nebi Nuuxna soo bixin, waqti dheer baa jira. Marka waqtiyadaas dheer dadku waa waxay iska noqdeen xilligan la sheegay waa la qaawan yahay, godod baa lagu noolay, wax ay gaaladu yidhaahaan. Xilligaasaa lasoo maray. Marka dadku markii uu batay ee uu tiradiisii badatay ee uu magaalooyin ka samaystay, ee markii hore xoolaha lama haysane, waa tan waxaa loo qadhaab iyo waxaa lagu noolaa sida maaragtay Markii dambaa xoolihii baa lasoo horreysiyey, xoolaha ka horreeyey beeraha.
ugaarsigii.
Markii xoolihii la dhaqday ay dadka xoogaa dhaqaale heleen, way yar bateen. Markaasay beerihii barteenoo beerihii magaalooyin markay beerihii barteen bay haddana magaalooyin degeen. Markii magaalo la degaa dowladda horta loo baahday.
Ayaa dowladnimadii waxay tahay
Dowladnimada waxaa loo baahday markii dad badanoo meel ku wadan isu yimaadeen ayaa cid maamulka u qabato oo kala hagaajiso oo labadii isku khaldanta kala saarto oo nidaam u samayso oo sharci u samayso oo wixii xun ka joojiso, wixii wanaagsan farto ayaa loo baahday. Markaas dabadeedna waxaa soo bilaabatay rususha. Markaas Ilahay rasul buu usoo diri jiro, rusushaa dadka dowladnimada barayay, ila maamulkiiba iyagu qabanayeen oo ayadoo weliba boqorro kalena jireen. Ee biniaadamku markaaba maamul uu iska samaysto, odayaasha Imanayo, nin madax ama boqor ha lagu sheego ama wax kale ha lagu sheego, suldaan ha lagu sheegee, nin baa odhanayeen adiga talada iyada aan kugu soo ururina.
Marxaladii.
Dee waxaa iyaga waxaa keenayey duruuftaa keenaysa. Ilaa haddii kale waaba lagu soo duulay. Marka lagu soo duulo, ilaa ugu yaraan markaad duulaysaa soo inaad hogaamiye samaystaan maaha. Wax saasoo kale dowladnimadu kusoo bilaabatay, wax baahidu keentay, baahida bulshada ayay dowladnimadu ahayd oo ay halkaa ka bilaabatay. Marka waxay inta aanay horumar gaarin ayaa badnayd dowladnimadu intay shaqaynaysay, inta ay u shaqaynaysay si qarafaadhuga Ayay badnayd.
ayaa loo waday.
Marka markii ay magaalooyinkii bateenna, rusushii way badato, rasuul kolba rasuul weyn baa lasoo diray, ilaa Nebi Muuse lasoo diray, ilaa waxaa lasoo diray rasuul badan. Rususha hadda way diidi jireen biniaadamku, ayagoo madaxdoodii iyo salaadiintoodii ka amar qaadanaya, odhan jireen: "Annagu aabbayaashay waxaana kamaanaan maqale, idinma yeelayno." Laakiin magaalooyinkii Babylon iyo la odhan jiray, magaalada Babylon la yidhaahdo waa magaalooyinka ugu waaweyn bay ku jirtaa dunida, malaha 4-5 kun oo sano jirtaa. Tii uu Fircoon xukumi jiray Memphis baa la yidhahyo, ayadna 4000, 4000 iyo xoogaa bay jirtaa. Magaalooyinkan casriga waxaa ugu soo horeeya Roma, maya, waxa Ethnic matalan Athens la yidhaahdo, ayadna 4000 meelahaas weeyaan. Roma 3000 iyo xoogaa bay jirtaa, 3 sano, 3000 oo sannadood. Marka ilbaxnimooyinka bini'aadam markaa waxaa la soo gaadhay markii Roomiya la aasaasayo 3000 oo sano imika horteeda, xilli la yidhaahdo classical age-ka, bini'aadamku ay waxna la qorayey, waxna la akhriyey. Bini'aadamku tallaabadii xagga horumarka uu u qaaday ee ugu horreysay waxay ahayd wax qoris iyo wax akhris. Markii wax qoristii wax akhriska la bartay ee buu wax warqadii Shiinaha soo saaray. Warqadaha iminka wax lagu qoro wadanka dalka Shiinaha ugu horreeyay waa 4000 oo sano meelaha ka hor.
Kahor.
Markaasaa dabadeedna ayaa ayuu dowladdu markaasi bilaabatay nidaamka wax qoristii wax akhriska ayaa tallaabada koowaada. Tallaabada labaadna waa nidaamka dawliga ah. Nidaamka dawliga ah markaa wayaynu gudageli doonaa anagoo buugga halkaa u socono Tegi doono.
Waa hagaag. Kolley waa dul istaagi doonaayo. Barnaamijkani waa barnaamijkii inoogu horreeyey ee hordhaca barnaamijkeena isbarbardhigga boqoradii hore iyo weliba madaxweyneyaasha maanta. Wax badan baynu ku falanqeyn doonaa. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cali Dool Axmed Cali Qoryooley oo inoogu martid ahaa barnaamijkeenii ku magac darnay isbarbardhigga boqoradii hore iyo weliba sidoo kale madaxweyneyaasha maanta. Cali Qoryooley, sidaan idin wada sheegay, waa qoraa reer Somaliland, isla markaana waa nin ah siyaasi, dhinaca kale Mar waa macalin. Waxyaalo badan oo wakhtiyo badan ayuu usoo joogay, waana nin qoraayo oo qoray ilaa 12 buug oo macluumaad badani ay xambaarsan yihiin, oo barnaamijyadeena dambe aynu ku soo bandhigi doono. Dhinaca kamarada, habeynta iyo isku dubaridistu Sakariye Cabdi Bare, Mustafa Abwaanka iyo Axmed Cali Beenye iyo Bulsha TV oo isku duuban. Waxaanu idinkaga tegaynaa insha Allah intaanu barnaamijyada dambe ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.